Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligahaad nooga barateen inaan hawadiin soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waa qayb kale oo xiise loo barnaamijkeena caawin ugu talagalnay, iyadoo barnaamijku hawadu soo galo maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, oo in hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida haddii ay bidmo, toddobaad waliba inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Magaalada ta London waa 4:30 ee waqtiga London, gudaha Geeska Afrikana iminkay u tahay 6:30 oo ah waqtiga afurka. Waynu leenahay daawadayaasheena meel walbay caalamka joogaan, khaasatan barigii Geeska Afrika, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qayb kale oo xiise lanu jecelnahay haddii beedmo meel walba caalamka joogtiinana fursad iyo aad u heshiin fariimaha iyo fikradaha aragtida aad soo dirtiin haddii beedmo inta loo guda jiro barnaamijkeena aynu kusoo qaadano, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay, daqiiqadihii ugu dambeeyay iska soo dabadhacayeen fariimo aad u fara badan oo inaga soo gaaray kumanaan ka mid a daawadayaasha barnaamijka oo jooga meelo kala gedisan oo caalamka. Haddii beedmana inta loo guda jiro barnaamijka qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa waxaa ku arki doontiin taleefon lambarkaad nagala soo xiriiri kartiin iyo weliba barta Facebooka ee bogga aynu ku leenahay, isla markaana aad inta loo guda jiro barnaamijka fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba wixii aad jeceshahay inaad nala wadaagtid aad nala wadaagi doontiin haddii beedma. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa waxaa ka arki kartiin taleefon lambarka 65 55 55. Waa haddii ay haysatay shirkadda Hormuud Telecom. Inta barnaamijka lagu guda jirana aad soo wici kartid, halka taleefanada haddaad haysatay shirkadaha Golis iyo Telesom aad ka horumarinaysid 01. Shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysid ayaan filaya inaad ka arki kartid waa 65 55 55 oo aad ka horumarinaysid oo keliya 01 inta barnaamijkeen lagu guda jiro, si daawadayaashu ay fursad ay ugu helaan. Labadii saac ugu dambeysay ilaa saddexdii saac ugu dambeysay stuudiyaha magaalada ta London, run ahaantii taleefanna waxaa iska soo dabadhacaya aad u fara badan, aynu kaga mahad celina daawadayaasha meel bay joogaan sida wanaagsan ee barnaamijka ay ugu xiran yihiin. Barnaamijkeenii shalay waxaa ku guulaystay Hilowle Maxamed Xasan oo maalinimadii Isniintii shalay 29-ka bisha May ka mid ah daawadayaasha jooga gobolka Shabeellada Hoose barnaamijkeena ku guulaystay. Waan u hambalyeynayna, wuxuu ka mid ah daawadayaasha toddobaadkan haddii beedmo abaalmarintiisa la gaarsiinayo oo ay gaarsiin doonaan bahda barnaamijka, iyadoo barnaamijkan si guudiisa gaar ahaaneed u fududaysay xawaalada Taaj. In badan oo ka mid ah fariimaha iyo fikradaad soo dirteen haddii beedmo aan barnaamijka inta loo guda jira xagga Facebook iyo Twitterka aan kusoo qaadan doona haddii beedmo. Daawadayaasha ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa iyo qadadka ugu horreeya ayaan jecelahay inaan bal markaana u gudbo, iyadoo aan jecelahay daawadayaasha inaanu xasuusinayna inay ka fogaadaan ama se codka ay naaqusiyaan ama codka ay u xiraan shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan, si ay nagala socdaan oo keliya qadka telefoonka su-aalaha ay weydiinayno ayna uga faa'iidaystaan, iyadoo su-aal weliba ay tahay $50 haddii beedmo. Farsamo yaqaanada caawa stuudiyaha koowaad fada fadhiya oo run ahaantan kaga mahad celinaya waqtiga badan iyaguna ay barnaamijka geliyaan waxaa ka mid ah Cabdalla Mudiir iyo Cali Xasan Saalax Ali Naaji iyo Cabdixakiin Alfagi oo stuudiyaha koowaad fadhiya. Aan jecelahay haddii beedmo barnaamijkeena mar dhow in aynu guda galno, weliba daawadaha ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan Cabdi Geedi.
Oo jooga
Muqdisho.
Xasan Cabdi Geedi oo jooga magaalada Muqdisho. Xasan, afur wanaagsan adigii daawadayaasheena kale ee jooga Muqdisho iyo guud ahaanba dalkii. Sidee lagu yahay Muqdisho halkaa ka joogta, Xasanow?
Muqdisho hadal uu fiican wanaagsan waa gaabi.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa in aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, lakin waxaan kaa codsanayaa inaad codka u xirtid shaashadda barnaamijka ka daawanaysid, igala soco oo keliya qadka telefoonka intaanan u gudagelin xagga su'aalaha oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Diyaar waay, diyaar. Waana bilaabay shaashada.
Waayahay, Xasan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa Xasan usoo baxday ee uu nasiib ku yeeshay ayaa waxa ay tahay sida iminka uu shaashada ka arki karo Xasan iyo daawadayaasheena kaleba. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta wadanka Yeman. Sida shaashada barnaamijka iminka daawadayaashu ay ka arki karaan, waxaad sheegtaa sanadkii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta wadanka Yeman. Sanadkaasi ma waxaa 1980-kii, 1986-dii, 1990-kii mise 1996-dii? Waxaana iminka ku bilaabanaysa haddii Ebe idmo 20 ilbiriqsi oo aan jecelahay 20-ka ilbiriqsi gudahood inaad kaga jawaabto su-aasha.
80.
Waxaad leedahay 1980-kii, xarafka E ayuu leeyahay. Qadka iigu jir Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii aynu weydiinay haddii ay sax tahay iyo haddii kale aynu aragno in uu saxay Xasan su-aashaas.
Waan ka xumahay Xasan oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu hareer maray. Waynu ka xunnahay Xasan, waxaynu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay ayaanu jecelnahay in daawadayaasha iyadoo saxa aynu imika la wadaagno. Sida imika shaashada aad ka arki kartiin, sanadkii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta wadanka Yemen waxay ahayd, sidaad imika shaashada ka aragtiin, sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 1990-kii, xarafka ca 1990-kii waa markii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta wadanka Yemen. Aan weliba aan jecelahay inaan usii raacsiiyo daawadaasha qalinkii waraaqo isku galeen in badan oo kamid ah aad iminka shaashada aad ka arki kartid. Su-aasha waxayd: waxaa sheegtaa sanadka ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta wadanka Yemen. Jawaabtu waxay ahay tahay, daawadaasha qalinka waraaqaha qoranaya, waxay ku beegeen 22-kii bishii May sanadkii 1990-kii. Laakiin waxaan jeclahay daawadaasha qalinka waraaqaha is ag yaalla ee qoranaya inay fadlan si gaara meeshaana usii qortaan. Dalka Yemen waa dal ku yaalla dhanka galbeed ee qaaradda Asia, waxaana caasimad u ah magaalada Sanca. Inkastoo madaxweynaha wadanka Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi uu bishii Maaj ee sanadkii 2015-kii uu ku dhawaaqay in magaalada Cadan ay tahay caasimada kumeel gaarka ee wadankaas kadib dagaalada sokeeye ee ka jira wadanka Yemen. Marka dastuurka wadanka waxaa ku qoran in magaalada Sanca ay tahay magaala madaxda wadanka Yemen oo ay midoobeen waqooyiga koonfurta wadankaas 22-kii bishii May sanadkii 1990-kii. Balse dagaalada sokeeye ee jira aawadood, madaxweynaha wadanka Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi wuxuu bishii Maashay sanadkii 2015-kii uu ku dhawaaqay in magaalada Cadan ay tahay caasimada kumeel gaarka ee dowladda madaxdu u yahay ee dalkaas kadib dagaalada sokeeye ee ka jira wadanka Yemen. Laakiin dastuuri haddii la fiiriyo xagga dastuurka, magaalada Sanca ayaa ah caasimada wadanka Yemen. Aad iyo aad u mahadsan. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin, jecelna fursadan inay ka wada faa'iidaystaan. Qadka xiga ay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Xasan Aadan Yarow.
Magacaagu waa adoo raalliya?
Xasan Aadan Yarow.
Xasan Aadan Yarow oo jooga
Buurhakaba.
Buurhakaba ayaa joogtaa Xasan. Sidee lagu yahay Buurhakaba? Waxaan filayaa inaa codkaaga, waxaan jeclaan lahaa inaad kor u qaadid adoo raalliya.
Waa lagu fiican.
Waayo Xasan Aadan, waxaan jeclahay in aad su-aashan sida imika shaashada barnaamijka ka arki kartid oo aad su-aasha kuu soo baxday in aad ka jawaabtid, iyadoo su-aashu ay tahay sida imika shaashada aad ka arki kartid: waxa aad sheegtaa da'dii uu ku geeriyooday nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Nabi Maxamed. Waxaad sheegtaa da'dii uu ku geeriyooday Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ma waxay ahayd markuu ahaa 60 sano, 61, 62 mise 63 sano jir? Waxaan jeclahay in 20 ilbiriqsi gudahood aad kaga jawaabtid su-aasheenu ku weydiinay oo imika ku bilaabanaysa 20-ka ilbiriqsi.
63 sano.
Waayahay daawad.
63 sano.
Waayahay daawade Xasan Aadan oo jooga Buurhakaba waxa uu leeyahay xarafka da ayuu leeyahay ama D. Wuxuu leeyahay sanadku wuxuu ahaa sanadkii 63-dii, wuxuu ahaa markii uu Nabi Maxamed dhimanayay 63 sano ayuu jira ayuu leeyahay. Aynu aragno su-aasha aynu weydiinay haddii uu saxay iyo haddii kale. Xasan, qadkii ugu jir. Aad si aadaan ugu mahad celinaynaa Xasan Aadan oo jooga Buurhakaba. Su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Aad baad u mahadsantahay Xasan o waxa ay tahay su-aasheenu ku weydiinay sidaa sheegtay waa 63 sano ayuu jiray Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa hatee, waqtigii uu geeriyooday. Xasan Aadan oo jooga Buurhakaba su-aashiisii ugu horreysay nasiib ku yeesha caawa waa uu saxay. Su-aal weliba ay tahay $50, iyadoo ay xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fuudaysay ay dhiibi doonto haddii abaalmarintaas. Xasan Aadan, qadkii ugu jir. Su-aasha labaad ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo oo aan filayo Xasan oo diyaar inaa u tahay.
Haa, waa diyaaran waay.
Waayahay, su-aashaada labaad ee kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelatay ayaa waxa ay tahay sida iminka shaashadda ay ka arki karaan daawadayaasha barnaamijkeena caawa daawanaya. Su-aashu waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka dhoofiya liindhanaanta ugu badan adduunka. Waxaad sheegtaa magaca dalka dhoofiya liindhanaanta ugu badan adduunka. Haddaba dalkaasi ma wadanka Shiinaha, ma wadanka Maraykanka, ma wadanka Indiya, mise waa wadanka Kuuriyada Koonfureed? Su-aasha aan ku weydiiyey waxaan ku siinayaa 20 ilbiriqsi gudahood inaad kaga jawaabtid adigoo ka daawanaya shaashada barnaamijka. Su-aasha aad ka daawanaysid in aad ka akhrisan kartid. Marka wadanku ma Shiinaha, ma Maraykanka, ma Hindiya, mase waa Kuuriyada Koonfureed? 20 ilbiriqsi ayaa ku bilaabanaysa.
Wadanka India. Wadanka India ayaan leeyahay.
Waayahay, Xasan Aadan oo jooga Buurhakaba su-aashii aynu weydiinay wuxuu leeyahay xarafka ca ee wadanka Indiya. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay Xasan Aadan oo jooga Buurhakaba haddii uu saxay su-aashaas iyo haddii kale. Xasan Aadan oo jooga Buurhakaba su-aashii koowaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinayna waa uu saxay. Waxaanu leenahay hambalyo. Su-aashaadii koowaad oo $50 waxay ku taalla xawaalada Taaj. Su-aashii labaad iyadana $50, su-aaluhu siday yihiin iyadana waa saxday. Xasan aadoo jooga Buurhakaba, aad si aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ayaan jeclahay inaan u gudbo, balse daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku egal inaan kaga faa'iideyno. Waa siduu sheegay, wadanka ugu badan markay timaado dhoofinta liindhanaanta dunida ee la dhoofiyo waa wadanka India ee ku yaalla qaaradda Asia. Su-aasha saddexaad ee Xasan Aadan usoo baxday ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inuu u yahay. Xasan oo diyaar baan taan filaya.
Ha.
Waayo Xasan, waxaa sheegtaa sanadkii, sida iminka shaashadda ka arki kartay su-aashaynu ku weydiinayno oo ah su-aashaada saddexaad ee kusoo baxday. Waxa aad sheegtaa, daawadayaashuna ay shaashadda ka arki karaan su-aasha, waxaa sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe. Sanadkaas ma wuxuu sanadkii 1920-kii, 1930-kii, 1924-tii mise 1940-kii? Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi iminka.
1908-dii.
1900.
1908-dii, sideedii, sideedii, 1908-dii.
Waayahay, Xasan Aadan waxa uu doortay mid aan ka mid ahayn jawaabaha meesha ku yaala. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay in aan ka gudbo. Waan ka xumahay Xasan Aadan, su-aasha uu doortay maba aha, jawaabta uu doortay maba aha mid meesha ku taala. Daawadayaasha kale ayaan jecelnahay inaan kaga faa'iideyno. Xasan Aadan sidaa waxa aan uga gudbayna 20-kiisa ilbiriqsi oo dhammaaday dartiis. Jawaabta saxda waxay tahay sanadkii 1924-tii, oo aan jecelahay daawadayaasha qalinka waraaqo oo isku gaaleen in aynu uga sii faa'iideyno. Daawada Xasan Aadan waynu ka xunnahay, sida sharciga barnaamijku yahay waxaynu u fuudeyna daawadayaasha in ay kala doortaan su-aalaha. Waynu usii fuudeynay, weliba shaashadeenu usoo saarnay, laakiin waxaan ka xumahay Xasan in uu doortay lambar aan meesha ku jirin, taasoo macnaheedu ay tahay in uu hareer maray su-aashii aynu weydiinay. Jawaabta saxda waxay tahay madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe wuxuu dhashay sanadkii 1924-tii, wuxuuna dhashay 21-kii 1900 aan iraahday 24-tii ayuu dhashay. Weliba wuxuu dhashay 21-dii bishii February, wuxuuna sanadkaas 1980-kii uu noqday ra-iisul wasaarihii wadanka Zimbabwe ilaa 1987-dii, halka 22-kii bishii December sanadkii 1987-dii uu noqday madaxweynaha wadankaas, wuxuuna ilaa iminka uu yahay madaxweynaha wadanka Zimbabwe. Daawadaasha qalinka waraaqo isku galayna dano kaga sii faa'iideyno. Wuxuu madaxweynaha wadanka Zimbabwe uu dhashay Robert Mugabe 21-kii bishii February sanadkii 1924-tii, wuxuuna sanadkii 1980-kii uu noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Zimbabwe, halka 22-kii bishii December sanadkii 1987-diina uu noqday madaxweynaha wadankaas, wuxuuna ilaa iminka uu yahay madaxweynaha wadanka Zimbabwe ee ka taliya, iyadoo da'diisu ay ka weyn tahay 90 sano. Laga yaabay doorashada soo socdana inuu mar kale u tartamo. Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan, waan ka xunnahay oo jooga Buurhakaba. Daawadayaasheena meelba caalamka joogaan, sidaan hore ugu ballan qaadnay ayaanu jecelnaha fursad inaynu siino. In badan oo ka midana qadadku ay buux dhaafeen. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, kadibna dib ugu soo laabto fariimaha iska soo dabadhacaya ee daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magaca Cabdinaasir Maxamed Axmed.
Oo jooga Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Jooga Muqdisho.
Cabdinaasir, sidee lagu yahay Muqdisho?
Maasha Allah, alxamdulilah, si fiican loogu fiican yahay.
Waayahay, soo dhawow. Xagga su-aalahan jecelaha inaan u gudbo. Su-aasha kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelatay, Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho, afur wanaagsan baynu leenahay. Su-aasha kuu soo baxday ayaa waxay tahay sida iminka shaashadda ay ka arki karaan daawadayaasha barnaamijka daawanaysa. Waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku dhashay Dheere Xaaji Dheere, Ilahay ha u naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye, oo ka mid ahaa aas-aasayaashii ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Haddaba magaaladu Xaaji Dheere, Xaaji Dheere uu ku dhashay ma waxay ahayd magaalada Baydhaba, magaalada Marka, magaalada Muqdisho mise magaalada Afgooye ama degmada Afgooye? 20 ilbiriqsi ayaa ku bilaabanaysa.
Magaalada Baydhabo.
Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho, aad si aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir. Qadkii ugu jir. Su-aasha aynu ku weydiinay haddii ay sax tahay iyo haddii kale ayaynu jecelnahay. Isagu wuxuu leeyahay xarafka e ee Baydhabo ayuu leeyahay, in uu qalday in kale aynu ogaano.
Waan ka xumahay Cabdinaasir, su-aashaynu ku weydiinay waad hareer martay. Waynu ku salaamaynaa adiga iyo daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aynu dib ugu laabana daawadayaasha kale ee qadadka ku jira, balse aan jecelahay inaan uga faa'iideeyo in badan oo ka mid ah. Aynu aragno jawaabta saxda ah sida imika shaashadda ay ka arki kartiin. Jawaabtu waxa ay tahay Dheere Xaaji Dheere. Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo, oo ka mid ahaa ururkii xornimadoonka Soomaaliyeed ama aasaasayaashii ururka ee SYL. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo ka mid ahaa 13-kii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururkii SYL ee xornimadoonka ee lagu aasaasay magaalada Muqdisho sanadkii 1943-dii. Marka aad baan uga xumahay Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiinu weydiinay waa uu hareer maray. Waayahay daawadayaal, aynu fursad siina in badan oo kama Cabdinaasir waynu salaamaynaa oo muddo weli qadkii inuu ku jiro. Cabdinaasir, waxaanu ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Su-aashiinu ku weydiinay waad hareer martay, sidaa daraaddeed waynu kaa gudbaynaa. Daawadayaasha kale ayaan jeclahay bal markaana fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba qiimaha qaybaha kala gedisan ee barnaamijka aad soo dirteen. In badan oo ka midna su-aalaad noo soo dirteen oo qaarkood tixraac ay leeyihiin, qaarkood aynu nahay inaynu hubinno. Waynu kaga mahad celinaa waqtigiina. Soo qabta 2 ilaa 3. Luul Maxamed caawa waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Daawadaha ugu horey qoraalada soo dirtay Luul waxay leedahay: bada barnaamijkeenu salaamayna, afur wanaagsan Maxamed Saciid iyo asxaabta reer Universal. Waynuna salaamaynaa Luul, adiga iyo reer Hargeysa waynu ku salaamaynaa. Ramadaan kariim. Waa Liibaan Xaaji Ciise Akayare oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay gaar ahaan degmada Wadajir, runtii barnaamijka xiise ayuu leeyahay, aniga iyo qoyskeenna ayaa wada daawanayna, sanadkeenii afraad ayay noo tahay buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay daawadaha sanadkiisii afraad ee u tahay, inkastoo barnaamijku uu socday ayay inoo tahay sanadkeenii shanaad inagana. Magacaygu waa Abukar Raasi oo jooga Frankfurt, wadanka Germany. Maxamed, barnaamijka aad baan ugu taageeraa buu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa in fursad la siiyo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha social mediaha, waa xagga barta internetka, Facebook iyo emailada iyo Twitterada, inay kusoo diraan buu leeyahay, weliba bogga Facebook oo si qaas u sheegaya. Laakiin Maxamed aan iraahda Abukar Raasi oo jooga magaalada Frankfurt ee wadanka Germany, waan ka xumahay, taa ma aynu samayn karno. Sharciga guud ee barnaamijka ayaa wuxuu yahay oo keliya inay barnaamijka ku guuleysan karaan qadadka taleefanada, khaasatan lambarka qeybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid haddii aad soo wacdid. Kamaal Xaaji Maxamed oo jooga wadanka Egypt ama Masar, barnaamijka aad baan u jecelnaa buu leeyahay, waynu daawanaynaa aniga iyo asxaabteeda, waynu ku xidhannahay, qadka ayaa inagu adag buu leeyahay. Kamaal keliga ma aha, dad fara badan ayuu ku adag yahay. 2 ilaa 3 qofood aan fursad siiyo. Daawadahan wuxuu joogaa Caabud Waaq, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaan jecelaha buu leeyahay bahda barnaamijka, Sharwac ayaa la yihahdaa, aad buu inoo salaamaya. Bal markaana aan dib ugu laabto qaar ka mida qadadka taleefanada oo isu soo buux dhaafiyey saacadihii ugu dambeeyey. Qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magacii waa Cabdifataax Daawud Wagda, waxaa jooga Muqdisho, kasoo hadlaya saaxib.
Cabdifitaax, soo dhawow, caasimada dalkaad joogtaa, sidee lagu yahay Cabdifitaax Muqdisho?
Si wanaagsan, si wanaagsan saaxib, waa lagu fiican yahay. Qadadka zaaid u raadinaya maanta, alxamdulilah, waa faraxsanahay waa soo gashay.
Ma markii kuugu horreysa Cabdifitaax nagala qayb qaadanaysa barnaamijka?
Si wacan, si wacan, 2 sano aa raadinaya, 2 sano oo ii suurtageliyo sanadkan, alxamdulilah.
Waayahay Cabdifatax, dadaal wanaagsan. In badan oo kamid a daawadayaasha jooga barigii Geeska Afrika aad bay ugu adag tahay. In badan oo kamid a hadda waxaanu arkaynaa Frankfurt, magaalada ku taalla wadanka Germany, ay leeyihiin qurba joogta fursad ha la siiyo, social mediaha fursad ha la siiyo leeyihiin. Waa nasiib. Su-aasha kuusoo baxday aan jecel Cabdifatax inaad ka faa'iidaysatid oo aan u gudagalo si aan fursad u siiyo daawadayaal fara badan. Su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay sida iminka shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid aad ka arki kartid, waxa aad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalka sokeeye ee ka jira wadanka Syria. Haddaba sanadkaasi ma waxaa sanadkii 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii mise 2013-kii? Sida shaashada barnaamijka aad iminka ka aragtid oo ay iminka kuu bilaabanayso 20 ilbiriqsi gudahoodna aan jeclaa inaad kaga jawaabtid. Cabdifitaax, hallo.
Aabu.
Waqtigaaga waa dhammaan rabaa.
2000 iyo 2000 iyo 2000 iyo
Waan ka xumahay daawada Cabdifitaax, waynu ka gudbaynaa. 20-kiisii ilbiriqsi sida shaashadda iminka aad ka arkayseen waa uu ka dhacay. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan qaybta farsamada waxaa liiga sheegaya Cabdifitaax inuu waqti badan uu ku lumiyey inuu la hadlayo asxaabta la joogta. Waxaanu ka codsanaynaa daawadayaasha qadadka hadday soo galaan laba arrin. Midda koowaad, inaad codka aad naaqusisid ama aad xirtid codka telefishinka aad ka daawanaysid, qadka telefoonkana aad nagala socotid.
Qodobka labaad aynu ka codsanayna daawadayaasha qadka markay soo galan ayaa tahay inay ka fogaadaan meelaha buuqa ama goob buuqa ama meeshii lagu afurayo kale haddaad joogto inaad qol kale gashid amase asxaabta kula joogta ay aamusaan. Jawaabta saxda, sida imika shaashada ka aragtid, sanadkii uu bilowda dagaalka sokeeye ee ka jira wadanka Syria wuxuu ahaa sanadkii 2011-kii. Oon jecelahay daawadayaasha inaan uga sii faa'iideeyo iyagoo shaashada imika ka daawanaya. Dagaalka sokeeye ee wadanka Syria oo bilowday, khaasatan weliba wuxuu bilowday 15-kii bishii March ee sanadkii 2011-kii, kadib banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha wadanka Syria. Banaanbaxyadaas ayaa qayb ka ahaa banaanbaxyo badan oo sanadkaas ka dhacay wadamo dhowra, gaar ahaan wadamada Carabta. Ciidamada dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa banaanbaxyaasha ay isku dhaceen oo xabada ku riday, taasina waxa ay dhalisay dagaal sokeeye oo ballaaran, saameynna ku yeeshay guud ahaan wadanka, waa weliba wadanka Syria. Wuxuuna dagaalka wadanka Syria uu socdaa muddo ka badan 6 sano. Marka qaas ahaan maalinta uu bilowday dagaalkaas wuxuu ahaa 15-kii bishii March sanadkii 2011-kii, iminkana wuxuu socdaa muddo ka badan 6 sano. Cabdifataax, waynu ka xunnahay, waynu ka gudubnay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, kadibna waxaynu ku yara nasan doonaa shirkadda barnaamijkeena fuudeysay ee Taaj aynu kaga mahad celinayno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Waa Cabdimahad Cali Jaamac oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile.
Dayn ilaa joogtaa. Fadlan adoo raalliya magacaaga iigu celi.
Cabdimahad Cali Jaamac.
Cabdimahad
Cali Jaamac.
Mahadsanid Cabdimahad, oo soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkeena naga qayb qaadanaysa adoo jooga Daynile. Sidee lagu yahay Daynile? Afur wanaagsan marka koowaad, Daynile ka waran?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si wanaagsan loo afuray.
Mahadsanid. Su-aasha ayaan jeclay inaanu gudagalo. Su-aasha kuu soo baxday ayaa waxa ay tahay sida imika shaashada barnaamijka ka daawanaysid aad ka arki kartid. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa gobolka ay hoos timaado degmada Jariiban. Ma waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Hoose? Ma waxay hoos timaadaa gobolka Nugaal? Ma gobolka Jubbada Dhexe? Mise gobolka Mudug? Marka degmada Jariiban gobolkee ayay hoos timaadaa afarta gobol ee imika shaashada ka aragtid? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, gobolka Nugaal ay hoos timaadaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdimahad. Qadkii ugu jir. Wuxuu leeyahay gobolka Nugaal ee xarafka B ayuu leeyahay ayay degmada Jariiban hoos timaadaa. Haddii su-aasheenu weydiinay uu saxay iyo haddii kale aynu ogaano. Waa sidaa aragtiin, su-aasha aynu weydiinay waa uu qalday daawaday Cabdimahad oo jooga Daynile. Jawaabta saxda ayaan jecelnahay bal markaan inaynu ogaano. Isagu wuxuu leeyahay degmada Jariiban waxay hoos timaadaa gobolka Nugaal ayuu leeyahay, balse jawaabta saxda ayaa waxa ay tahay, haddii ay beed waan jecelnahay daawadaashu inay ka faa'iidaystaan. Sidaad aragtiin waa gobolka Mudug ee gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Jariiban waxay hoos timaadaa gobolka Mudug. Cabdimahad oo jooga Daynile su-aasheenu weydiina waana ka xunnahay, waa uu hareer maray. Su-aalaha iyo qadadku aan usoo laabanaya aan jecelaha bal markaana fursad inaan siiyo, kadibna aynu ku yara nasano shirkadaha xawaalada barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fuudeysay. Teleefon lambarka iminka ka aragtay shaashada barnaamijka 65 55 55 haddii ay haysatid shirkadda Hormuud Telecom. Haddii ay haysatid teleefonada shirkadaha Golis iyo weliba Telesom, waxaad fadlan ka hormarisaa 01 si qadku kuugu suurtagalo, inkastoo qadadku ay fara badan yihiin. Aan jecelaha 2 ilaa 3 inaan ka gaarsiiyo. Magaciigu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaraale oo jooga, wuxuu leeyahay oo jooga Buux, khaasatan magaalada Burcan joogahu leeyahay. Waxaan salaamaya aniga iyo qoyskuba, waxaynu ku xidhan nahay qalinka iyo waraaqaha ayaa isu kay agyaala. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga iyo qoyskaaga iyo qaraabada. Cabdiweli Maxamed Geelle Indhatag oo jooga Bacaadweyn, Maxamed Siciid Saxaafan ku salaama buu leeyahay, barnaamijka aad baan u jecelnaha buu leeyahay. Cabdiraxmaan asna wuuna salaamaya. Ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ku magac dheer Cabdillaah Generaale oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wasna wuuna salaamaya. Daawadayaal fara badan ayaa fariimahaas kasoo dabadhacay, intaan ka gaarsiin karno ayaanu ka gaarsiinayna. Maxamed Deeq Cumar Xaaji Qaasim oo jooga degmada Wanlaweyn, aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi, waynu hor fadhinaa TV-ga. Waayahay. Salaat Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho, Maxamed Siciid Saxafan ku salaama buu leeyahay, xawaalada Taajna waynu u mahad celinayna buu leeyahay. Bal markaana aynu ku yara nasanno shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeeyey oonu kaga mahad celinayno.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah.
Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga. Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Aad aad u mahadsan yihiin daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, si guud iyo si gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey, khaasatan shirkadda ama xawaalada Taj ee Taj Money Transfer, oona leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkeena bisha barakeysan Ramadaanka aad u fuudeyseen, iyadoo fariimo kala gedisan iska soo dubadhacayeen daqiiqadaha yarka ee 3da daqiiqa xayeysiimuhu ay ku jireen 2 ilaa 3 qofood. Kadibna qadadka aan u laaban doono waa Faysal Xasan Nadiif oo jooga Kenya. Maxamed Saciid kusalabaada barnaamijka waad mahadsantihiin buu leeyahay. Daawadaha Sharmaaki barnaamijka aad baan ugu xirana. Daawadayaasha qaarkood waxay soo qorayaan su-aashu way fududaan kartaa maadaama shaashada laga arkay, laakiin weli daawadayaasha qaar ka mida way ku dhib badan tahay. Cabdiqaadir Cabdilaahi Xaashi oo jooga magaalada Muqdisho, fadlan wuxuu leeyahay bahda barnaamijkaanu salaamaynaa, waynu ka faa'iidaysanaynaa buu leeyahay, mahadsanidin. Saciid Yuusuf Maxamed oo jooga Afgoy, bahda barnaamijka isaguna salaamaya, oo mahadsantaha. Faadimo Cabdi Warsame oo joogta magaalada Muqdisho, bahda barnaamijka salaamaysa, oo mahadsantaha. Naciime Saciid oo joogta wadanka Kenya, waxaan salaamaya Universal TV saxaafa, waad mahadsantahay adiguna. Ramadaan Kariim. Saadaq Xasan oo jooga magaalada Muqdisho, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaan daawanaya bay leedahay daawadahan Ridwaan Axmed, wuxuu leeyahay leedahay daawanaya in ka badan 5 sano, 5tii sano ayaan ka daawanaya bay leedahay meelo kala gedisan. Magacii waa Axmed Daahir oo jooga Kismaayo, bahda barnaamijkaanu salaameynaa, inkastoo magaca Ridwaan loo bixiyo rag iyo dumarba, daawadahaas waynu salaamaynaa. Magacayga waa Ismaaciil Macalin Ibraahim oo jooga Sacuudi Carabiya, aad baan u salaamaya bahda barnaamijku leeyahay. Magacaygu waa Sahra Cali Xasan, iyadoona joogta wadanka Kenya, kamid ah daawadaasha barnaamijka si toos u daawanaysa, aad iyo aad ba umahadsantaha. Dadaaladu fara badan iyo afriima iska soo dabariday intaynu ka gaarnay aynu ka gaarsiinayna. Xamdi Cali Hiraabe oo joogta Muqdisho, kana mid a guulaystayaashii sanadkii tagay. Xamdi, aad baad u mahadsantahay inaa weli barnaamijka ku xiran tahay, guulaystayaashan aad ka mid ahayd. Daawadahan Sayid Cali Siyaad Deriye oo jooga SSD buu leeyahay Muqdisho. Sayid Cali Siyaad ayuu kasoo gaabiyey magaca, Muqdisho ayuu joogaa, bahda barnaamijka khaasatan Buluxube ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamaynaa. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkii badan oo kamid a qadadku ay soo buux dhaafeen saacadii ugu dambeeyay barnaamijka. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid.
Waa Cabdicasiis Abuukar Nuur oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Gubta, degmada Benel.
Cabdicasiis, soo dhawoow. Waan filayaa su-aalaha caawa barnaamijkiina diyaar u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In walba oo sano, 2 sano oo barnaamijkan iisoo geli lahaa, caawa waa ii suurtageliyay.
Waan ku faraxsanay inuu caawa kuu suurtagalay. In badan oo ka mid ah daawadaasheena iyo run ahaantii, Cabdicasiis, ku adagta qadkii inay soo galaan, laakiin aad nasiib u yeelataan filaya su-aashaan ku weydiinana inaad nasiib u yeelan doonto inaad ka jawaabtid. Su-aashaad nasiib ku yeelatay, sida shaashadda iminka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba, ayaa waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa xayawaan baalan leh oo ilmihiisa caano nuujiya. Haddaba xayawaankaasi ma guumayska, ma dhabadda, ma boolaboolada, mise waa fiidmeerta ama kibiliga? Qof walba siduu yaqaano. Waa xayawaankee xayawaanka baalan leh ee ilmihiisa caano nuujiya? Haddaba iminka waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi oo iminka shaashadda aad ka aragtid. Qadka telefoonka igala soco, Cabdicasiis, waqtigaagu uu dhici rabaa.
Haddii su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, waa boolaboolada.
Boolaboolada, okay. Wuxuu leeyahay xarafka ca ee boolaboolada. Cabdicasiis oo jooga magaalada Muqdisho, su-aasheenu weydiinay hadday sax tahay iyo haddii kale aynu aragno. Waan ka xumahay, Cabdicasiis oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay waa uu hareer maray. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadayaasheena kale. Waan ka xumay, su-aasheenu ku weydiinay waad hareer martay, Cabdicasiis. Aad baad se u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay ka fogaadaan ama codka ay u naaqusiyaan telefishinka barnaamijka ay ka daawanayaan si ay uga faa'iidaystaan ama si qadka telefoonka ay nagala socdaan. Jawaabta aynu ogaano. Jawaabta saxda ayaa waxa ay tahay, sida iminka ay shaashadda ka arki kartiin, waa xarafka D ama da, waa fiidmeerta ama kabiliga, xayawaanka baalasha leh ee ilmihiisa caanaha nuujiya. Aad si aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis dadaalka wanaagsan uu dadaalay. Daawadaashana aan filayo inay ka faa'iidaysteen su-aashaas. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa si qadad fara badan aynu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo.
وعليكم السلام ورحمة.
Fadla, magacaagii, halkaad joogtid?
Magaci waa Farxiye Axmed.
Fatxiya?
Farxiye Axmed, haa.
Farxiye Axmed oo joogta?
Kismaayo.
Farxiye Axmed oo joogta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kusoo dhowo. Sidee lagu yahay Kismaayo, Farxiye?
Ma waa fiicannaha walaal, maasha Allah, aad baa u wanaagsannahay.
Waa yahay, Ramadaan wanaagsan. Su-aasha kuu soo baxday ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Farxiya, nasiibkaaga aan aragno. Shaashada barnaamijka ka daawanaysid waxaan kaa codsanaya codkiina u naaqusisid. Su-aashuna waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka saddexaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka. Haddaba dalkaasi ma wadanka India, ma wadanka Nigeria, ma wadanka Maraykanka, mise waa wadanka Indonesia? Jawaabta saxda ah ayaa lagaa rabaa, waxaana iminka kuu bilaabanaysa haddii ay beedmo 20 ilbiriqsi, sida shaashada barnaamijka ka aragtay.
Dadka ugu badan miyaa mise dadka muslimiinta ugu badan?
Dalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka ee saddexaad. 20-ka ilbiriqsina wuu kuu socdaa.
Dalka saddexaad?
Ha.
Waa dalka India, India.
Aynu aragno. Farxiye Axmed oo joogta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kamid ah daawadaasha barnaamijka caawa u suurtagalay. Farxiye, intaanan jawaabta u gudbin, aan ka codsanaya farsamayaqaanada halkaa inay dulqaataan. Ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb geshid ba, Farxiya?
Haa walaal, markii ugu horreysay aan ka qayb qaato.
Waa yahay, reer Kismaayo barnaamijka way ku xiran yihiin, fariimo kala gedisanaan arkeenna qaarkood iyagoo maqaayadaha jooga, goobaha ganacsiga. Adiga yaa kula daawanaya barnaamijka?
Aniga iyo dhammaan waalidkeena ayaa soo daawanaya.
Waynu salaamayna adiga inta kula joogta. Farxiya, su-aasheenu ku weydiina waxaa tiri xarafka D ee xarafka E India ayaa tiri. Aynu aragno bal markaana in su-aasheenu ku weydiina asaxday iyo in kale. Waa Farxiye Axmed oo joogta magaalada Kismaayo. Waan ka xumahay, su-aasha Farxiye Axmed aynu weydiinay waa ay hareer martay. Farxiya, waynu ku salaamayna adiga iyo daawadaasheena kale ee jooga magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu ka leenahay afur wanaagsan. Jawaabta saxda daawadaasha qalinkii waraaqu oo isku gaaliin ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u sheegno haddii ee beedmo. Jawaabtuna waa jawaabta saxda ah, wadanka saddexaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka waa wadanka Maraykanka ama USA, United States of America, oo ah wadanka Maraykanka, wadankay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka ee wadanka saddexaad. Wadanka saddexaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida waa wadanka Maraykanka. Farxiye Axmed waynu salaamaynaa, waynu ka gudbanaa qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay fara badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabaas Mukhtaar Abuukar oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis.
Cabaasoo soo dhawow. Su-aasha aad nasiib ku yeelatay aan jecelahay inaan u gudbo si aan fursad kuu siiyo adig iyo daawadayaal kale oo qadadka soo buux dhaafiyey. Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho, afur wanaagsan baynu leenahay. Su-aasha u soo baxday ayaa waxa ay tahay sida imika shaashadda aad ka aragtiin ayaa Cabaas waxaynu weydiinaynaa, waxa aad sheegtaa Cabaas, su-aasha kuu soo baxday oo shaashadda barnaamijka imika aad ka aragtiin, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Bangaladesh. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Bangaladesh. Haddaba wadankaas magaala madax ma waxa u ah magaalada Jakarta, magaalada Dhaka, magaalada Colombo mise magaalada Kabul? Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi oo aan jecelahay shaashadda barnaamijkana aad ka arki kartid inay imika kuu bilaabato. Cabaas.
Haddii aan isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa Dhaka.
Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaatay, su-aasha inuu weydiinay haddii uu saxay iyo haddii kale, isagu wuxuu leeyahay waa xarafka B, magaalada Dhaka ayuu leeyahay. Aynu aragno in uu saxay su-aashaenu weydiinay iyo in kale. Waynu hambalyeynaynaa Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aasheenu weydiinay waa uu saxay Cabaas. Waxaanu ku leenahay hambalyo, inkastoo liiga codsanayo in meesha aad joogtay ay buuq tahay oo lagula joogo, taasna ay keeni karto inaanu ka shakino in lagu sheegay su-aashii in kale. Si aan lagaaga shakin, fadlan waxaan kaa codsanaya asxaabta kula joogta inay kaa tagaan. Waxaan kaloo kaa codsanayaa telefishinka aad naga daawanaysid inaad fadlan codka ka xirtid oo aad qadka telefoonka nagala socotid. Waa siduu sheegay aan daawadayaasha aan uga sii faa'iideynay Cabaas, magaca magaala madaxda wadanka Bangaladesh waa magaalada Dhaka, waana magaala madaxda wadankaas oo ah dal ku yaala. Wadanka Bangaladesh wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed ee qaaradda Asia. Waxa ay ka mid tahay magaalada Dhaka caasimadaha ugu dadka badan dhanka koonfureed ee qaaradda Asia, halka wadanka Bangaladesh uu noqonayo dalka sideedaad ee ugu dadka badan dunida. Daawadaasha qalinka waraaqu isku egalin jecelna markale inaan ugu celino oo kaga faa'iideyno. Magaalada Dhaka waa magaala madaxda wadanka Bangaladesh oo ah dal ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Asia, waxayna magaaladaas ay caasimada ee ah ee Dhaka ay ka mid noqonaysaa caasimadaha ugu dadka badan ay ku nool yihiin dhanka koonfureed ee qaaradda Asia, halka wadanka Bangaladesh uu noqonayo wadanka sideedaad ee ugu dadka badan dunida maanta. Cabaas, su-aasha kuugu xigtay aan jeclaa bal markaana inaan ku weydiiyo oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Aad iyo aad diyaar.
Waan ku hambalyanayaa. Su-aashii hore aynu ku weydiina waa saxday, $50 ayaa ku taalla xawaalada Taaj. Su-aasha labaad aynu ku weydiinayno, sida shaashada barnaamijka iminka ka arki kartid, ayaa waxa ay tahay: waxa aad sheegtaa inta boqolkiiba oxygen ku jirta biyaha. Ma waxaa ku jirta 40%, 80%, 20% mise 60%? Sida shaashadda iminka barnaamijka ka aragtid, waxaa ku bilaaban doona haddii beedmo 20 ilbiriqsi.
Haddii aan isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa 80%.
Aynu aragno Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii koowaad wuu saxay. Su-aasha labaad aynu weydiinay haddii uu saxay, waxa uu leeyahay xarafka B, 80% ayaa ku jirtuu leeyahay oxygenka biyaha. Aynu aragno haddii uu saxay iyo in kale. Waayahay, Cabaas waynu u hambalyanayna oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashiisii labaad wuu saxay. Halkaas waxaa u taalla $50 oo kale xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena fuudeysay ee Taj. Waxaanu jecel nahay inaynu u gudubno su-aashiisa saddexaad. Hambalyo, hambalyo. Su-aashiisa saddexaad Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho, haddii uu saxo iyo haddii kale. Cabaas, waan filaya diyaar inaad tahay.
Aad iyo aad Maxamed, diyaar ah.
Waayahay Cabaas, waxaa sheegtaa sida iminka aa shaashada barnaamijka ka arki kartid, waxaa sheegtaa sanadkii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Ma wuxuu dhammaaday 1990-kii, 1940-kii, 1945-tii mise 1960-kii? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan isku dayo jawaabta waxay noqonaysaa 1945-tii.
Waayahay, Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaadanayay, su-aashii saddexaad oo nasiib kuu lahaa aynu weydiinay, aynu aragno inuu saxay iyo in kale. Cabaas su-aashaasi wuu saxay. Cabaas su-aashii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaadna waa saxday. Adigaa go-aan kale haddii aad doonto barnaamijka inaad sii wadatid iyo in kale.
Maxamed, meesheeda ku akeeya.
Okay, qadkii ugu jir, qadkii ugu jir. Waxaan jecelaha dib in lagu celiyo stuudiyaha qaybta labaad. Fadlan waxaan qortaa magacaagoo saddexan iyo lambarka lagala soo xiriiri kara. Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa ka qayb galay, noqonaya daawadihii kale ee caawa ku guuleysta barnaamijka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Cabaas iyo dhammaan daawadaasha kale barnaamijka ku xiran. Waa siduu sheegay.
Waxaan jeclaa daawadaasha inaynu uga faa'iideyno sanadkii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ahaa sanadkii 1945-tii, wuxuuna dagaalkaas uu socday muddo 6 sano iyo hal maalin ah. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu dhammaaday 1945-tii, wuxuuna dagaalkaas uu socday muddo 6 sano ah iyo hal maalin oo ay kusoo gabagabowday dagaalkii labaad ee dunida 1945-tii. Cabaas ayaa lii sheegay stuudiyaha labaad in loo gudbiyo magaciisa saddexaan ayaa jecelaha fadlan in laga qoro oo farsamo yaqaanadu ay ku mashquulsan yihiin iyo weliba halka lagala xiriirayo isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aynu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijku kusoo gabagaboobay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijka. Qadadka taleefanada qadkii ugu dambeeya aan dib ugu laabta qaar kamid a fariimaha, fikradaha, aragtiyada iska soo dubadhacaya, kadibna aynu barnaamijka kusoo gabagabaynayna intaas qayb kale. Magacaygu waa Cidruus Cabey oo ku magac dheer Baheelka oo jooga magaalada Suftu. Aad baan u salaamayaa buu leeyahay bahda barnaamijka, waad mahadsantahay. Ramadaan wanaagsan buu leeyahay shaqaalaha TV Universal. Magacaygu waa Faarax Cali Xasan, waxaan ku noolahay wadanka Uganda, khaasatan magaalada Kampala. Barnaamijka wax kororsi waan jecelahay adiga Maxamed Siciid iyo asxaabta dhammaantiinba, familka oo dhan baa ila daawanaya, qoysku ka wadaa. Aad buu u mahadsan yahay daawadahan. Waxaa sidoo kale na salaamaya Shaafi Daahir Axmed oo isaguna wuxuu leeyahay bahda barnaamijkan jecelahay, aad baad u mahadsantahay. Abuukar Cali Kalaay oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, run ahaantii barnaamijka xiise gaara ayuu soo yeeshay buu leeyahay. Sanadkan waa sanadkaygii shanaad oo aan ku taxanahay. Waa run, aad baan u xasuusanaa magaciisa Abuukar Cali Kalaay oo jooga magaalada Burco. Daawadahan Mustafa Maxamed Cali oo jooga wadanka Germany, daawadayaasheena reer Germany caawa qadadku ay ku badan yihiin, aad baan idin salaamaya, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Faarax Bare oo jooga magaalada Gaarisa aad buu inoo salaamaya. Daawadayaasha barnaamijka telefishinka Universal wuxuu leeyahay Ramadaan wanaagsan iyo asxaabta kale daawanaysa. Cabdirasaaq Baahir Cirday oo jooga magaalada Kismaayo, caawa Farxiye ayaa iyaduna Kismaayo qadka telefoonka u suurtagalay. Daawada Bashiir wayna salaamaya, barnaamijka wax kororsi aad baan u jecelnaa buu leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Magaciigu waa Sahre oo loo yaqaano Jamiila oo joogta Vienna, wadanka Austria, qaaradda tan Yurub. Aad baan u salaamaya bay leedahay, waad mahadsan tahay. Waa Cabdifitaax Takaala oo jooga Beled Xaawo, bahda barnaamijku isaguna salaamaya. Magaciigu waa Maxamuud oo ku magac dheer Laalaab Laalaabta buu leeyahay oo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Bahda barnaamijku salaamaya, waa mahadsan tahay. Maxamed Siciid waan ku salaama buu leeyahay daawadahan. Magaciigu waa Jaamac J oo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Intaynu ka gaarna baynu gaarsiinayna si aanu u qancino daawadayaashood. Mahadsan tahay Maxamed Siciid, waan ku salaama buu leeyahay daawadahan, Ramadaan wanaagsan. Muhaan Cabdirasaaq oo joogta magaalada Muqdisho, bahda barnaamijka salaamaysa. Magaciigu waa Zamzam Bashiir oo joogta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, bahda barnaamijka salaamaysa. Aad baad u mahadsan tahay daawadahan. Magaciigu waa Jibriil Cumar Maxamuud oo ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay, barnaamijka xiise badan buu leeyahay. Magaciigu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay bahda Universal. Salaan ka bacdi, aad baan inkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijkaad iskugu soo dubarideen. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaasi lamid a wuxuu salaamaya daawadahan Usama ayaa la yirahda, bahda barnaamijku salaamaya. Laba ilaa saddex qofood oo kale aan ka gaarsiinaya, waqtiga ayaa iga dhacay. Degmada Wanlaweyn ayuu joogaa. Magaciiga Aadan Dadaal ayaa la yirahdaa, gobolka Shabeellada Hoose, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Guuleed Bacaafe Geele jooga magaalada Muqdisho, bahda barnaamijku isaguna salaamaya. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, caawa reer Hargeysa qadadku ay ku badan yihiin, aad baad mahadsan tihiin, iyaguna wayna salaamayaan. Ramadaan wanaagsan baynu leenahay daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Hargeysa. Maxamed Siciid waan ku salaamay. Axmed Cismaan Maxamed Axmed ayaa la yihahdaa oo jooga magaalada Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Ibraahim Axmed Ibraahim, waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Hatifno ayuu leeyahay. Hatif aan filayo qoraalkii inuu soo qaldo, aan ka xumahay, laakiin gobolka Sanaag buu joogaa, deegaanada hoos yimaada. Bahda barnaamijku salaamaya. Cabdiqaadir Aadan Warsame oo jooga magaalada Manchester, wadankan UK, warqada iyo qalinka ayaa sukay ag yaalla buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdilaahi Axmed Biriq ku sugan Muqdisho, degmada Wadajir, gobolka Banaadir, bahda barnaamijku salaamaya. Farxaan Cabdirashiid Dubad jooga Beled Xaawo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbaad caalamka joogtiin, dhammaantiin waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Qaybta stuudiyaha magaalada London farsamada waxaa si hagar la'aaneed caawa u fadhiyey madaxa farsamada iyo weliba guud ahaan wax soo saarka barnaamijkana weyn gacan weyn ka geysta Cabdalla Cumar Mudiir, inuu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka gacan weyn uu kaga geystay. Cali Xasan Saalax Cali Naaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kamid a farsamo yaqaanada caawa barnaamijka isaguna si weyn uga qayb qaatay. Stuudiyaha koowaad xagga farsamada isaguna waxaa fadhiya Cabdixakiin Alvegi, aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyahan magaalada tan Muqdisho Macalin Bare oo isagu su-aalaha in badan oo kamid a qayb ka qaata, aad baad u mahadsan tahay. Naciima Ciise Farcadda iyo weliba Mahad Ciise iyaguna waynu u mahad celinaa qaybta weyn ee su-aalaha. Xawaalada Taaj ee shirkadda Taaj ee barnaamijka fududeysay. Daawadayaasha meel bay caalamka joogaan, waa inoo berito 4:30 waqtiga magaalada tan London, gudaha Geeska Afrika marka uu tahay 6:30. Xiriirinta waxaa idii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.